Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorkaroon warkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 4 oo u furmay Madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha dalka iyo duqa Muqdisho. Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ku baaqay shirweyne qaran iyo in aan loo dhammayn shirka Dhuusamareeb 4. Jenaraal Indhacadde oo shaki weyn geliyey cidda dishay Jenaraal Galaal, isagoo su'aal ka keenay sababta isaga iyo laba dagaalyahan oo Shabaab ah ay hal qol ugu wada dhinteen. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed oo ka shifay waxa uu Madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay kulanka loo madalsan yahay ee baarlamaanka kadib shirka maanta ka furmay Dhuusamareeb. Maraykanka oo ciidamo cusub keenay Soomaaliya, haddaba ujeedka muxuu yahay maadaama dhowaan ciidamadiisa uu ka saaray dalka? Iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo baaq u diray shacabka dalka Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fitan. Waxaa maanta si rasmiya magaalada Dhuusamareeb kaga bilowday wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo looga arrinsanaya muranka ka taagan doorashada 2021. Wararka ayaa sheegaya in haatan shir gaar ah ay leeyihiin madaxweynayaasha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, shanta madaxweyne goboleed iyo duqa magaalada Muqdisho. Shirkani ay albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa looga hadlayaa ajandayaasha iyo qodobada miiska saaran ee looga wada hadlayo shirweynaha Dhuusamareeb 4. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa sidoo kale goobjoog ka ah shirka haatan socda, kuwaas aan horey kaga qaybgelin kulamadii hordhaca ahaa ee ka dhacay Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa xarunta madaxtooyada Galmudug looga yeeray wariyaasha soo tabinaya shirka watashiga ee doorashooyinka ah oo khudbada laga jeedin doono. Shirka Dhuusamareeb 4 oo kusoo aaday xilli xasaasi ah ayaa si weyn isha loogu wada hayaa, iyadoo la filayo inay kasoo baxdo natiijo miro dhala. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad adag oo kala guura, waxaana wakhtiga loo qorsheeyey dib ay kaga sii dhacaysaa doorashada dalka ee sanadkan 2021. Khudbadaha, wararka, warbixinada iyo xogaha qarsoon ee ku saabsan shirka Dhuusamareeb, hadduu la yidhaahdo, saacad saacad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isha ku haya janalka Dabagalka Wararka oo si weyn diiradda u saari doona maalmahan shirka Dhuusamareeb 4. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo ay wehelinayaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi shir jaraa'id oo xasaasi ayuu ku qabtay Muqdisho, waxaanuu ku baaqay shirweyne qaran, isagoo sheegay in aan loo dhammayn shirka Dhuusamareeb 4 oo wararka soo baxaya ay tilmaamayeen in madaxda dowladdu ay ka biyadiideen in shirkaasi uu ka qayb gala Cabdi Xaashi. Warkaasi iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo ku baaqay shirweyne qaran iyo in aan loo dhammayn shirka Dhuusamareeb 4. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo uu hogaamiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaciyeen in shirka Dhuusamareeb 4 uu yahay shir aan loo dhammayn kadib markii lagu casuumi waayey guddoomiyaha Aqalka Sare. Shir jaraa'id oo ay qabteen siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Galmudug uu guddoomiyaha Aqalka Sare uu sheegay in aanan lagu casuumin shirka Dhuusamareeb, kana qaybgeli karin markii uu dalbaday inuu tago Dhuusamareeb. Cabdi Xaashi oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo aanu aqoonsanayn Aqalka Sare, islamarkaasna aanu aqoonsanayn nidaamka federaalka ee Soomaaliya qaadatay. Dhibaatada jirtana ay tahay iyadoo madaxweynuhu aanu fahansanayn inay Somaliland ka maqan tahay. Baaq ay soo saareen siyaasiyiinta xildhibaanada labada aqal iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee kasoo jeeda Somaliland ayay ku baaqeen in laiskugu yimaado shirweyne looga hadlayo xaaladda dalka mar haddii shirka Dhuusamareeb aan loo dhammayn. Geesta kalena, Indhacadde ayaa shaki weyn geliyey cidda dishay Jenaraal Galaal, shaaciyana xog culus. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa shaaciyay tuhun ku saabsan cidda ka dambeysa dilka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ee ku qaadeen hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho bishii aanu kasoo gudubnay ee 31-ka Janaayo 2021-ka. Yuusuf Indhacadde ayaana su'aalo badan ka keenay qaabka ay wax uga dhaceen Hotel Afrik, wixii lagu arkay meedkii Jenaraal Galaal iyo waxa uu ka aaminsan yahay cidda geysatay dilka jenaraalka oo qolkiisa oo ka mid ah hoteelka Afriig loogu tagay meydkiisa. Wuxuu sheegay in jenaraalka ay dishay hal xabad oo qadaadka dhinaca dambe qoorta ah looga dhuftay, taasina ay suurtagal ahayn qof dagaalamaya in gadaal laga toogtay. Wuxuuna intaasi ku daray arrimo shaki badan ku abuuray oo ah xaaladii lagu toogtay qolkii jenaraalka.
Jenaraalku wuxuu ku sugnaa barandada qolkiisa. Barandada waxaa loogu tegay oo yaalay meedka Jenaraal Galaal, waxaana kor saarnaa nin Shabaab ah oo bam F1 ah watay. Waxaa kaloo meel 1 mitir ah u jirta yaalay nin kale oo meed Al-Shabaab ah. Waxaan aaminsanaa inuusan ninkaasi meeshaasi ku dhiman ee la keenay meesha, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde. Wuxuu sheegay in dilka Jenaraal Galaal oo ku tuhunsan yahay ciidamada dowladda, taasina uu ku caddeynayo laba sabab: jananka iyo ninka Shabaabka ah ee watay bamka qol yar oo 2 mitira ayay ku wada jireen. Waxaa isweydiin leh dad dagaalamaya hal qol oo ku wada dhinteen, ayuu yidhi Yuusuf Indhacadde. Jenaraal Indhacadde ayaana sheegay in sariirta ninka meedka ah ee Al-Shabaab lasoo dhigay lagu arkay faradhig leh oo cugsaday kuna sawirmeen sariirta. Wuxuuna ku dooday in labada nin ee meedka Al-Shabaab lasoo qaaday oo meesha la geeyey oo ah qolka jenaraalka. Wuxuu qirtay in maleeshiyada Al-Shabaab markii ay galeen hoteelka ay toos u abbaareen qolka uu degnaa Jenaraal Galaal, dagaalka uu ku dhex maray halkaasi. Wuxuuna intaasi ku daray in Jenaraal Galaal uu diyaarsanaa kuna hubaysnaa qori AK-47 ah iyo bambooyin, uuna aaminsan yahay inuu raggaasi Al-Shabaabka isagu dilay, sida uu yiri. Isagoo ka hadlaya dagaalkii ay ciidamada dowladda ku galeen hoteelka ayuu caddeeyey in muddo markii aan wax rasaas ah dhicin mar keliya xabado la maqlay, kadibna ciidamadu ay sheegeen in qofkii ugu dambeeyey la dilay oo lagu yaacay hoteelka. Wuxuu Jenaraal Yuusuf Indhacadde shaki badan ka muujiyey in qorigii jenaraalka la qaatay iyo in hoteelka oo dhan ay ciidamadu xaalufiyeen, wixii qaadmi karay oo dhanna ay qaateen, ayna wax lala yaaba ahayd in kaamirooyinkii ku xirnaa hoteelka la burburiyey oo waxba aan looga tegin. Ma dhahayo madaxda dowladda ayaa amartay in la dilo Jenaraal Galaal, laakiin waxaan dalbanaynaa in baaritaan lagu sameeyo sidii ay wax u dhaceen, ayuu yidhi Jenaraal Yuusuf Indhacadde. Dhanka kalena, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kashifay waxa uu madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay kulan uu xildhibaanadu iskugu yeeray. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ahna hogaamiyaha xisbiga siyaasadeedka ee Sahan, ayaa ka cabsi qaba in madaxweyne Farmaajo uu qorshe ka damacsan yahay kulan uu iskugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guuleed oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebook ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo uu fadhigaasi ku carqaladeynayo natiijada ka soo baxda shirka magaalada Dhuusamareeb, inkastoo uu soo dhoweeyey shirka Dhuusamareeb 4. Sidoo kalena waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha baadi goob ugu jiro muddo kororsi, balse uu kalsooni ku qabo in baarlamaanka uu muddo xileedkiisii dhammaaday uusan ku dhawaaqi doonin tallaabo muddada loogu kordhinayo hogaanka xilligiisii dhammaaday kuna fashilmay inuu dalkan u horseedo doorasho iyo deganaansho siyaasadeed, waa siduu ku yiri qoraalkiise. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug wuxuu madaxweyne Farmaajo ku bogaadiyey tallaabada wanaagsan ee uu u qaaday inuu shirkan iclaamiyo, aheedna arrin mar hore loo baahnaa, islamarkaasna uu rajeynayo inay soo afjarto mushkiladda hareese arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inuu rajeynayo in si wanaagsan loo wada hadlo, la iskuna tanaasulo, lana keeno xal dhexe oo doorasho lagu wada qanci karo ay ka dhalato. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Maraykankana waxa ay ciidamo cusub keeneen Soomaaliya. Taliska isku dhafka ah Geeska Afrika ayaa sheegeen in mas-uuliyad ka saaran tahay la shaqeynta saaxiibada Bariga Afrika sida Soomaaliya, waxaana uu ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay ka hortaga khatar weliba oo soo kororta. Khubaro ka tirsan ciidanka Maraykanka ee taliska ku jira ayaa ka qayb galay soo bandhigista dhoolatus ciidamada ka hor inta aysan ka soo safrin magaalada Vicenza ee dalka Talyaaniga, iyagoo u soo boqolay dhanka Soomaaliya. Qayb ka mid ah soo bandhigistooda ka jawaabidda dhacdooyinka degdega ayay ku qabteen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho 20-ka ilaa 21-ka Janaayo 2021-ka, oo waqti ahaan ku beegan xilliga maalmo kadib markii ciidanka Maraykanka ay iskaga xirxirteen Soomaaliya. Qorshaha Maraykanka ayaa ah in ciidankan uu fulin karo howlgallo ballaaran oo dhanka militariga, ilaalinta xarumaha diblomaasiyadeed, gargaarka musiibooyinka, ilaalinta shaqaalaha samafalka iyo la shaqeynta taliska ciidanka Maraykanka Africom iyo saaxiibada Soomaaliya. Inkasta oo aan dhowaan dib u celinay ciidamada Maraykanka guud ahaan ee Bariga Afrika, balse dib u soo celinta ciidankan waxa ay muujinaysaa wada shaqaynta Soomaaliya in aan sida ugu degdegsan uga falcelino daruufaha dhanka amniga iyo badqabka shaqaalaha Maraykanka. Qorshahan waa qayb ka mid a sugidda amniga, ayay tiri agaasimaha howlgalka taliska isku dhafka ah ee Geeska Afrika. Maraykanka ayaana dhaqdhaqaaqan ku leh 173 askari oo ka shaqeynaya xasiloonida iyo nabadgelyada dhammaan dhinacyada Geeska Afrika ee wada shaqeynta kala dhexeysa, sida lagu yiri qoraalkan.
Ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ka joogay waxaa lagu sheegay in tiro ahaan ay gaarayeen 700 ilaa 800 oo askari, waxaana lagu saaray amar ka soo baxay madaxweynihii 45aad ee dalkaasi Trump. Balse taliska Africom ayaa sheegeen inuusan joogsanaynin howlgalkooda ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya, iyaga oo kadib bixitaankooda fuliyey dhowr duqeymo. Al-Shabaabna waxa ay weerar culus ka fuliyeen gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weerar iyo dagaal toosa uu ka dhacay gudaha degmada Balcad. Weerarkan oo ay qaadeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin dhanka waqooyi ee degmadaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarkan kadib uu dagaal toosa ka dhacay halkaasi, kaas oo laisku adeegsada hubka nuucyadiisa kala duwan. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerarkaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka degmada Balcad. Xaaladda ayaa ah mid degan, waxaana goobihii lagu diriray ku sugan ciidamada dowladda oo howlgallo ka sameeyeen halkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaana weeraro qorshaysan ka fuliya inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntiina, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa baaq u diray shacabka dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay shacabka dalkaasi ee ku nool qurbaha in ay ka fogaadaan wararka been abuurka, isla markaasna ay ka hortagaan arrintaas. "Waxaan idinku baaqayaa inaad ka hortagtaan wararka been abuurka ee ku saabsan in beesha caalamka loo sheego xaaladda dhabta ee ka jirta dalka," ayuu Abiy ku soo qoray barta uu leeyahay ee Twitterka. Hadalka Abiy ayaana imaanaya xilli dhowaan hogaamiyaha baxsadka ah ee gobolka Tigreega uu markii ugu horeysa fariin soo diray muddo ka badan 2 bilood uu dagaal ka socdo gobolkaasi, kadib markii cod laga soo duubay lasoo dhigay baraha bulshada. Wuxuu beesha caalamka ugu baaqay in la baaro waxa uu ku tilmaamay xasuuq ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ka geysteen gobolka intii uu dagaalka ka socday deegaanada Tigreega. Guud ahaana, daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose nagula wadaaga, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.